Daawadahayga, soo dhawow. Mar hadda laga joogo bilo, waxaan la soconaa in Ronaldo uu kusoo biiray aaladan YouTube-ka oo weliba uu furtay channel. Kadibna sikadiisa Ronaldo waxay ugu biirtay muddo kooban in ka badan 50 milyan oo qof. Dadku idilna waxay niyadda iska dhaheen, bis waa haddii mar Ronaldo uu soo galay YouTube, asagaa noqon doono GOAT-ka YouTube-ka, halka Mr Beast uu hadda yahay GOAT-ka YouTube-ka ayna ku xiran tahay in ka badan 330 milyan oo qof. Laakiin waxaa aad layaab u noqotay in labada nin oo dadka ay xifaaleehayeen ay YouTube channel isla soo fadhiisteen oo weliba ay iska qaadeen waraysi aad iyo aad u xasaasisan. Daawadahayga, waraysigan nuxurkiisa waxaan kugula wadaagi doonaa qaybta dambe ee muuqaalkeena, laakiin waxaa nooga horeeyo challenge-geena isbuuclaha. Maantan waxaan rabaa inaan idinla wadaaga challenge-gan hortiina ka muuqdo oo ah challenge aad iyo aad u xamaasad badan, kaasoo uu sameynaya Mr Beast iyo asxaabtiisa iyo silamada YouTubero waaweyn oo caalamka laga yaqaano. Waxayna 7 maalin oo xiriiri ku noolaan doonaan magaaladan oo ku taalo dhulka hoostiisa. Haa daawadayga, kaftan ma ahan. Magaaladan aa ujeedid oo weyni ka badan waxay ku taalaa dhulka hoostiisa. Waxaana la dhisay magaaladan ku dhawaad qarni ka hor oo waxaa dhistay Romania, iyadoo weliba la rabay in dagaalkii labaad ee adduunyada dad aad iyo aad u fara badan meeshaan ay gabaad u noqoto si ay uga badbaadaan madaafiicda iyo waxyaabaha culculus ee laisku tuurayay. Ogoona, magaalada intaan aragna keliya ma ahan ee waxay leedahay meelo kaloo qarsoodiya oona aad u layaab badan. Ee isku day, daawada, ilaa iyo dhammaadka challenge-ga in ay la gaarto. Intaana sii gudagelina, daawada, isku day inaa nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 250,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadayga, Mr Beast ee asxaabtiisa hadday soo galeen meeshaan oo weliba waxay dhulka usii degeen in ka badan 400 oo feet, oo weliba aad iyo aad ayaga u yaabanay. Waxay dhahayaan, talow intaa degi doonaa 7da maalin ee soo aadan camal? Kadibna meeshaanay degayaan oo dhexdooda iska sheeksheekeysahayaan. Ogowna, way wataan wax walba, cunto iyo waxyaabo kale ay u baahan karaan 7da maalin ee kusoo aadan. Waxaana jira wax uu Mr Beast asxaabtiisa la damacsan yahay, laakiin uu rabo inuu kadis ugu dhigo. Dhallinyaradana waa iska jiifahayaan maalinta koowaad maadaama ay wada daalan yihiin. Markay subaxii soo kacaanna, Mr Beast wuxuu dhahaa, soo baxa camal. Kadibna wuxuu agyayaa wiishka looga soo galo godka, oo waxaa wiishka kasoo dhexbaxa youtuberkan oo ah youtuber aada u weyn, isagoo weliba dhalinyarada u raacinaya in maalin walba qof youtuber ay kusoo biiri doonto tiimka ee ayagana saas ogaadaan. Daawad, youtuberada maalmaha soo socda imaan doonaan haddii aa aragta adiga yaabi doono. Maalintan oo ah maalinta labaadna, waxay Mr Beast ayaga dhan sameynayaan indhi indheen ama inay booqdaan meelo cabsi cabsi ah, iyagoo weliba dhalinyarada dhexdooda isku xujaysanaya meelo mugdi ma geli kartaa iyo ma gelaya camal iyo waxyaabo kaleeto. Ogowna, habeen iyo maalin meeshan lama kala yaqaano oo waa dhul hoostiisa, waxaana laga yaabaa in wax walba ay kala kulmaan, laakiin way u bareereen. Dhammaan dhalinyaradana sida indhe indheen iyo waxyaabo u wadeen way daalayaan oo waxay dhahayaan, bis waa camal, waa daalna. Waxayna ku laabahayaan meesha saldhigga way ahayd oo way iska jiifahayaan maalin labaad. Hadda waxaa la gaara, daawadiga, maalin saddexaad oo dhalinyarada dhammaantooda waxay ag tegayaan wiishka si qof loo soo dhoweeyo. Islamarkaana waxaa soo degaa labadan youtuber oo ah mataano oo weliba kusoo caanbaxay waxyaabaha cabsi cabsida. Ogowna, maalintan waxaa loo wadaa mid ka mid a tunnelada ugu cabsida badan ee ku yaala godkan iyo dariishadaas yartaa oo ku taala meel aad iyo aad uga dheer nimankan. Horeyna youtuberada iyo Mr Beast ka baxayaan oo tunnelada markay galaan isla markii qof meel jiifay arkayaan, laakiin daawadeyga waa Carol oo raba in dhalinyarada uu ka naxsado. Ogowna, kuwan saddexda ah meeshaana looga soo tegay oo waxay isku soo jareen walaxaan dhisayna iyo waxyaabo kaleeto, halka kuwa kaleetay wareega aadana marba markasii dambeys ee cabsida kusii badanay maadaama ay meelo gudcura ama madooba ay joogaan. Markaan daawadiga waxay tageen meeshan oo ah dariishad aad iyo aad uga fog dhulka. Mr Beastana kor wuxuu kala hadlaa dhalinyarada dhulka joogay. Kadibna midkan oo meelaha dhaadheer aad uga cabsada waxaa la dhahaa, kaala fiiri camal, ila fiiri daawadeyga siduu usoo socdo oo wuxuu taagan yahay waa ka dhaca meesha camal ee iga leexda. Kuwii dhulka joogana, ila fiiri daawada, waxay sameeyeen shower lagu qubaysto maadaama meesha shower iyo waxyaaba aan laga helayn. Xoogaa kadibna waxaa soo laabaha youtuberada martida ahaa iyo Mr Beast iyo ayagoo daalanayn iska jiifahayaan habeenkan, oo waxaa la gaaraa subaxa maalin afaraad. Waxayna maalintan soo dhaweyhayaan youtuberkan oo lagu magacaabo Kai, ahna youtuber aad iyo aad u dhib badan. Mr Beastana islamarka wuxuu ku dhahaa Kai, waxaan ku hayaa meel special oo adi aan kula sugaya camal, ee soo bax, waa soo fiiriheenaahe. Kadibna dhammaantood doomahan yaryarka ahay ku dhaafayaan biyahan oo waxay galayaan meeshan duleelka. Kaina, ila fiiri daawada, markaan faan iyo booto dhalinyarada ka uu siiyo oo asagoo faanahay xataa ka kala tagayaan. Wax yar ay soo socdeenna waxay imaahayaan hoolka mugdiga oona aadka iyo aad u weyninka badan. Mr Beastana wuxuu dhahaa, tooshkaana ku shidaa. Markuu ku shidana, ila fiiri daawadayga hoolka intuu la fac yahay. Isla markiina Kai iyo dhalinyaro kale waxay galayaan gudaha hoolka oo.
Oo waxay dhahayaan waxaan waxba lagama qaban karaa camal. Laakiin daawadeyga Mr Beast hal mar tooshka dansaha, asaga iyo Karlna meeshay ka cararayaan oo dhalinyaradii kasoo carareen. Kai iyo youtuberada kale gudaha ku jirana way issoo jiirayaan oo weliba aad iyo aad usoo cararayaan fuliynimo darteed. Ayagoo neeftuurahayn albaabkan imaahayaan oo waxaa u suurtagalay inay iska furaan albaabka, aad iyo aadayn u qaylahayaan. Labadan daawadeyga markaan dhalinyarada markay hurdeen habeenka muusiga ku daarayaan oo xitaa hurdaday ka qasayaan. Daawadeyga subax markii la gaaran dhalinyarada ayagoo hurdaa, midkaana soo baxa oo wiishka u agimaaha, wuxuuna soo dhaweeyaa Logan Paul oo asagana ah youtuber weyn. Kadibna Logan wuu soo baxa oo dhalinyaradu hurdaa ka kicina, weliba asagoo aad iyo aad ugu qaylinayo. Markaan daawadeyga Karl waxaa loo sheegayaa in sariirtiisa lagu tuuray biyaha, maadaama habeenka u dambeeyey ay fowdo sameeyeen asagii mid kale. Waxaana la yaabla daawadeyga in Kai oo ah kii ugu dhibka badnay ee dhalinyarada dhammaantooda u doortaan maayarka magaalada, maadaama dadka meesha ku nool ay soo bateen. Wuxuuna islamarkii bilaabaa amaro labada fowdada sameysoon. Islamarkii wuxuu ku dhahaa: "Adika intama jiifaysiin, waxaa dhex jiifaysiin wiishka ama elevatorka." Labadooda markuu diraan kuwan kale usoo laabaa oo wuxuu dhahaa: "Idinka meeshan waaba ka guuraysin oo ma wada deganaaheyno." Amara aad iyo aad u culusoona Kai soo roga oo waa laga wada aqbalaa maadaama uu yahay maayarka magaalada. Markaan daawadeyga Mr Beast iyo way kasoo dhuumahayaan oo tunnelkan aadkii aadka u dhirirka badanay soo galayaan, ayagoo weliba tagaya meeshan dukaanka camal oo Mr Beast xayeysiin iyo waxyaaba ku sameysaha. Laakiin waxay moog yihiin maayarkii waalnay iyo dhalinyaro la joogay inay sariirihii qaateen ayna dhigeen buundada. Markay soo laabteen Mr Beast iyo dhalinyarada kaleeto asagana raacay, waxaa lagu wada amraa dhammaantooda in habeenka soo aadan ay jiiftaan buundada, oo weliba amaraa la siinaa. Mr Beast iyana markay baxaan wayba cararayaan oo waa la bursaha ayagana. Daawadeyga maadaama Kai uu dictator noqdona, ugu dambeyn xilkaa laga qaada oo waxaa leeyahay: "Waxba mamanuutid camal ee dadkaada ku dhex jir." Dhalinyaradana intaysan jiifan habeenkan waxay cunayaan casho fuul ah, oo markay soo kacaan subax maalin lixaad waxaa lasoo dhaweynaa youtuberka u dambeeya ahna caan caan dhala Vikkstar oo aad iyo aada loo soo dhaweynaa. Ogow daawadeyga youtuberka wuxuu wataa box xiran oo wax ku jira aanan la aqoonin. Marka lasoo dhaweeyeyna waxaa laleeyahay: "Boxka noo fur," oo hal maraa boxka waxaa kasoo dhex boodaa IShowSpeed oo ah youtuber asagana aad iyo aad u magac weyn, taasoo ka dhigan in martida u dambeysa ay noqdeen youtuberadan labada ah ee aadka iyo aadku magaca weyn. Ayagana waxaa lagu leeyahay: "Soo dhawaada." Ila fiiri daawada, IShowSpeed waalidiisoo bilaaba, waxaana laga celcelaa inuu meeshan iska tuuro walla an ninkan gacana u taagay. Wuxuuna bilaabay in dhalinyarada uu ku camirto oo weliba uu dhaho: "Waa soo shiiraysiin" iyo waxyaabo kaleeto, asagoo weliba Ronaldeha huun wuxuu dhahaa: "Iga qaleeya." Maalintan lixaadna daawadayga youtuberada dhammaantooda waxay qaadahayaan waqti aad iyo aad u qurux badan, oo meeshaanay waxay ku dheelayaan kubad, kadibna haddana meeshaanay golf ku dheelayaan, oo haddana meelo kaleeta waxay kusii dheelayaan waxyaabo kala duwan oona aad iyo aad u fara badan. Maadaama ay maalinta u dambeysa tahayna, baashaalkooda iyo boodboodkooda aad iyo aad u laba jibaarayaan, oo dhalinyarada qaara xitaa waxay bilaabayaan in projector ay daartaan, kadibna ay game iska dheelaan ayagoo weliba aad iyo aad u faraxsan. Qaar kaleetana qaybta ugu sarreysa ee godkay tegayaan, halka kuwo kalena ay hoos joogaan, kadibna waxay isku soo tuutuuriyahayaan waxyaabo qaali ah. Habeenka u dambeeyay ee challenge-gana meeshaanay soo wada fariisahayaan oo su-aalaha Mr Beast weydiinaa weyna ugu wada jawaabayaan dhammaantooda. Kadibna wuxuu dhahaa: "Habeenkiina u dambeeyey ku raaxaysta hurdada," oo way hurdayaan. Waxaana la gaaraa subaxa maalin toddobaad. Maadaama ay tahay maalinta bixitaankana, wax walba meesha yaallay aruurihayaan oo hal mar ay banaanka tegayaan. Ogowna waa 7 maalin markii ugu horreysay ee iftiin qorax arkayaan. Daawadeyga, haddii aan halkaas ugu gudbo challenge-ga maanta, waxaan rabaa inaan waxyar idiin soo koobo waraysiga xasaasiga ah ee isla yeesheen Mr Beast iyo Ronaldo. Labadoodu waxay isweydiiyeen su-aalo aad iyo aad u kulul, waxaana ka mid ah in Ronaldo uu Mr Beast weydiiyey siduu dareemay markuu Ronaldo YouTube kusoo biiray, kadibna uu muddo bilo ku gaaray 60 milyan oo subscribe. Mr Beastna wuxuu uga jawaabay Ronaldo: "Waxaan dareemay cabsi cabsi camal." Ogowna Mr Beast waxay ku qaadatay in 60 milyan uu gaaro 13 sano. Kadib Ronaldo mar kale oo Mr Beast su-aal weydiina oo wuxuu dhahaa: "Ma u malaynaya inaa kaa subscribe badin doono mustaqbalka?" Laakiin si kalsooni ku jirtaa Mr Beast wuxuu dhahaa: "Uma maleyhaya camal oo ma iga subscribe badin doontid." Markaan daawadeyga Mr Beast wuxuu si layaab la Ronaldo ugu ammaanaya in berihiisa bulshada ay ku xiran yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof. Laakiin Ronaldo mar walba waa Ronaldeha oo wuxuu taagan yahay: "Waxaas wax kadiisa igu noqda ma ahan oo caadiyan u arkaa camal." Isla markii haddana Mr Beast wuxuu Ronaldo ku dhahaa: "Qishaan ku siiyaa camal ee YouTube-kaaga mar walba u isticmaal," kaasoo ah in thumbnailka hore ee muuqaalka uu mar walba Ronaldo iska qurxiyo si views fiican oo uu helo, dad badanna ay ugu soo biiraan. Daawadeyga, Ronaldo mar kale Mr Beast kusoo laabaa oo su-aal kale weydiiyaa, wuxuuna ku dhahaa: "Kubadda cagta waa laga duqoobaa ee adiga YouTube-ka maka duqoobay?" Mr Beastna wuxuu dhahaa: "Marnaba lagama yaabo oo shaqadeeda waxay tahay inay youtuber ahay, ayadana ku dhimanaa camal." Wuxuuna haddana Ronaldo mar kale ka weydiinaa su-aalo muuqaalada uu sameeyey Mr Beast. Kadib Mr Beast wuxuu Ronaldo u sharxaa uuna tusaa muuqaalada uu sameeyo, oo weliba wuxuu tusaa kuwooda ugu layaabka badan, sida midka uu ku jiro godka 7da maalin iyo si lamida midka uu qof.
Qolka ku jiraayo 7da maalin iyo kuwo kaleeto aad iyo aad u layaab badan. Ani ahaan, daawada, aada iiga qosolsiisa Ronaldo siduu ula yaabay ninkan iyo waxyaabaha weelida uu sameynaa. Goorba niyadda wuxuu iska dhahay, "Adigoo retire football ah, sidee waxaan ku sameyn doontaa?" camal iyo wax u dhow. Markaana waa toogta Mr Beast oo Ronaldo waxaa lagu dhahaa, "Ma arki doonaa wiilkaaga adigoo la dheelayo kubad ama garoon aa iskula jirtiin?" Wuxuuna ku jawaabaa Ronaldo, "Hadda wiilkaygu waa 14 jir, waana arki doonaa haddii lugahayga ay tabartaas isiiyaan." Gabagabada wareysigana Ronaldo wuxuu Mr Beast ku dhahaa, "Haddii ay macquul tahay, waxaan markugu casuumi doonaa ciyaar aan dheelayo." Kadibna Mr Beast wuxuu dhahaa, "Okay, kooxda ugu adagaa isku baxdan yaa waayo?" Ronaldona wuxuu ku jawaabaa, "Waa Al Hilaal." Ciyaar ay isku baxayaan Al Nasri iyo Al Hilaalena waxay ku ballameen in Mr Beast lagu casuumo uuna halkaas uga soo qayb galo si uu u daawado Ronaldo. Intaasaan ugu muhiimsan wareysiga isla yeesheen Ronaldo iyo Mr Beast. Ugu dambeyn, daawadeyga, challenge-ga aan kula soo wadaagay waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Si lamidana ila wadaag maladaada ah in Ronaldo uu ka subscribe badan karo Mr Beast iyo in kaleeto. Waxaan isku daydaan sida caadada noo ahayd muuqaalka inaa share garaysin si asxaab kaleeto oo noogu gaaro. Daawadayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.